Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socda. Halkani waa Ilaysa TV oo alaaba aan idinka soo gudbino barnaamijyo kala duwan oo xiise leh. Barnaamijyada cawaysinimadan caawa ah aanu hawada idiin soo marin doonana waxaa ka mid ah waraysigii xeerlaalyaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, qaybtiisii labaad, barnaamijkii taxanaha taariikhda Islaamka iyo sidoo kale kaalimihii suugaanta kolba wakhtigu inta uu inoo saamaxo. Intaasi oo dhan ka horse ku soo dhowaada warkii caalamka iyo Askari Cabdulaahi.
Daawadayaal, qodobada caawa warkeena ugu doorka roona waxaa ka mid a tacadiyo kala duwan oo ay ciidamada gumaysiga Itoobiya ka wadaan wadanka Ogaadeeniya, jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee wadanka Kanada oo howlgallo ballaadhan wada, iyo madaxweynaha wadankaasi Jabuuti oo beera uu ku lahaa gobolada Oromiya dab la geliyey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan cawaysnimada caawa iyo Ilays TV. Haatan u diyaar garooba warkii oo fidsan. Wararka naga soo gaadhaya wadanka Ogaadeeniya ayaa lagu soo waramaya in ciidamada gumaysiga Itoobiya dadka shacabka ku amreen inay bixiyaan xoolo tiro badan. Amarkan cusub ay ciidamada gumaysiga Itoobiya bixinhayaan ayaa laga fulinhayaa sida ugu talagaleen heer gobol ilaa heer tuulo. 10-kii bishan 2015-ka waxaa amaro isdabajoog ah ka soo baxayeen xafiisyada gumaysiga Itoobiya ee laga maamulo wadankaasi Ogaadeeniya. Amaradan oo ah kuwa ku saabsan sidii xoolo tiro badan ah wadanka Ogaadeeniya looga soo ururin lahaa laguna masruufi lahaa kuwa gumaysiga Itoobiya uga shaqeeya wadanka Ogaadeeniya ayaa lagu soo ururiyey odayaal tiro badan, kadibna lagu amray heer gobol ilaa heer tuulo in ay keenaan xoolo tiro badan. Siday wararka naga soo gaadhaya deegaano kamida wadanka Ogaadeeniya xaqiijinhayaan, waxaa lagu amray tuulooyinku inay bixiyaan ilaa 200,000 oo lacagta Itoobiya, halka heer gobol ah lagu xukumay ilaa 500,000 oo lacagta Itoobiya. Arrintan ayaa timid kadib markii ciidamada gumaysiga Itoobiya ee wadanka Ogaadeeniya ku sugan loo waayay mushaharkii la siin lahaa. Dhanka kale, waxaa baryahan soo badan haya ciidamada gumaysiga Itoobiya ee laga saarhaya gudaha wadanka Ogaadeeniya loona gudbinhayo xuduudda dhanka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay wadanka Ogaadeeniya ayaa sheegaya in 13-kii bishan February 2015-ka xuduudda u dhexaysa Ogaadeeniya iyo Soomaaliya laga gudbiyey ciidamo aada u tiro badan, kuwaasi oo laga qaaday deegaano ka mid ah wadanka Ogaadeeniya. Ciidamada tirada badan ee gumaysiga Itoobiya u qaaday dalka Soomaaliya ayaa waxaa laga gudbiyey deegaanada kale ah Fayrfayr iyo Ceel Berde oo labaduba dhaca xuduudda uu Ogaadeeniya la wadaago dalka Soomaaliya. Ciidamada tirada badan ee laga gudbinayo xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Ogaadeeniya ayaan la garanaynin sababta gumaysiga Itoobiya xilligan ciidamadaasi ugu daadguraynhayo dalka Soomaaliya, iyadoo horey loo ogaa in ay ciidamo aada u fara badan ku sugnaayeen gudaha wadanka Soomaaliya gobollo badan oo ka mid ah. Dhanka kale, waxaa soo badanaya tacadiyada ciidamada gumaysiga Itoobiya ku hayaan shacabka Soomaalida Ogaadeeniya. Waxaa deegaano badan oo ka mid ah wadanka Ogaadeeniyana lagu xidhxidhay dad aada u tiro badan. Dhacdooyinkii ugu dambeysay ee naga soo gaadhay gudaha Ogaadeeniya ayaa sheegaya in magaalada Dhagaxbuur, caasimada gobolkaasi Jarar, lagu xidhxidhay dada tiradooda lagu sheegay 35 ruux oo u badan dumar iyo dad waayeela. Sidoo kale, magaalada Fiiq ee xarunta gobolkaasi Nogob ayaa lagu xidhxidhay qaar ka mid ah kuwii iyagu u shaqayn jiray gumaysiga Itoobiya, waxaana lagu soo waramayaa in qaar ka mid a dhalinyaradaasi lagu xidhxidhay magaalada Fiiq ay ku xidhan yihiin jeelka gobolka, si xunna loo jadilo.
Dadkan ayaa inta badan gumaysiga Itoobiya ku eedeynaya in ay xidhiidh la leeyihiin Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Halkaad warkaasi kala socotaan waa Ilays TV. Guddoomiyaha xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee Soomaalida Ogaadeeniya ayaa warbaahinta Ogaadeeniya waraysi siiyey, kaasi oo kaga waramayo xaaladaha uu ku sugan yahay shacabka kasoo qaxay gudaha wadanka Ogaadeeniya. Naftii Hure Cabdimadoobe ayaa waxa uu si weyn uga hadlay xaaladda uu gumaysiga Itoobiya ku sugan yahay iyo welibana shacabka sida joogtadaha ugu soo qulqulahaya xeryaha qaxootiga, wuxuuna guddoomiyuhu u mahad celiyey dowladda aan walaalaha nahay ee Kenya sida wanaagsan ay shacabka Soomaalida Ogaadeeniya usoo dhaweysay. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii sida tan.
Qaxootiga Ogaadeeniya qaxooti aada u tiro badan baa degan, khaasatan Dhagaxley markaan ka hadlayo 6,000 iyo dhowr boqol baa degan tirada guud. Si gaara waxaa bil walba soo gala qaxooti tiro badan oo Soomaalida Ogaadeeniya ah yaa soo gala oo maaragtay soo gala. Hadda dhowrkii bilood u dambeysay xeradan keliya dhowr boqol baa soo galay labadii biloodee u dambeysay. Waxaan kaar u helo iyo waxaan weli kaar goosanin bay leeyihiin. Waqti badan bay soo kala galeen. Waxaa xataa ku jira, haddii si loo fiiriyo, 77 kuwii Ogaadeenya kasoo qaxay iyagoo Soomaaliya qaxooti ku ah, Soomaaliyana burburtay. Dadkasi xooggiis wuxuu soo galay ilaa 2006-dii, 2007-dii, 2008, ilaa waqtigan xaaliga een hadda joogno, waqtigan aan kula hadlaya bishan dhowr iyo 20 qoys baa xeradan keli ah soo galay oon weli hadda kaar goosanin. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan ku guulaysanay dowladda Kenya oon aada uga mahad celinaynaa in shacbiga Soomaalida Ogaadeenya ka soo qaxay iyada oon kaar soconin si gaara inta naloogu tixgeliyo codsi aan qorannay iyo la kulan badan aan samaynay in nala siiyo kaarkii si gaara oo ay tahay qoomiyadda keliya maanta kaarka la siiyo Ogaadeeniya inay tahay yaan ku guulaysanay. Marka Ilaahay baa noo fudeeyey, waana saas kaarka qolada la siiyana waa Ogaadeen.
Gobolka Alberta ee wadankaasi Canada ayaa laga xusay maalinta xasuuqa Ogaadeeniya oo ku beegan 18-ka February. Ururka Midowda Dhalinyarada iyo Ardayda Soomaalida Ogaadeeniya ayaa soo diyaariyey xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay, taasi oo ahayd baroordiiqe beesha caalamka lagu gaadhsiinayay xasuuqa ciidamada gumaysiga Itoobiya ka wadaan wadanka Ogaadeeniya. Ururka OYSU Alberta ayaa soo bandhigay documentary fara badan oo ka turjumaya xasuuqa joogtadahay ciidamada gumaysiga Itoobiya ka wadaan wadanka Ogaadeeniya. Sidoo kale jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya isla gobolkaasi Alberta ayaa martigelisay maalinta taariikhiga ah ee dadka madowgii ku leeyahay wadankaasi Canada. Jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ayaa si weyn looga mahad celiyey sida wanaagsan ay u gudatay ama xilkaasi culus dhabarka u saartay. Waxaa xafladaasi ama munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah madaxda gobolkaasi Alberta iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, waxaana ka mid ahaa dadkii halkaasi ka hadlay Doctor Maxamuud Ugaas iyo maayarka gobolkaasi Alberta. Wararka naga soo gaadhahaya magaalada Dirdhaba, caasimada gobolka Shiniile ee waqooyiga wadanka Ogaadeeniya, ayaa soo tabinhaya in beero waaweyn oo madaxweynaha wadankaasi Jabuuti ku lahaa gobolkaasi Oromiya dab la qabadsiiyey. Beerahaasi ayaa sida warku nagu soo gaadhaya waxaa gubay dad ka mid ah mudaharaadayaasha gobolkaasi Oromiya ee kasoo horjeeda gumaysiga Itoobiya. Dadkan ayaa waxay ku andacwoonhayaan in markii horeba beerahaasi laga xoogay, madaxweynaha wadankaasi Jabuutina ay ka iibsatay kooxda TPLF. Beerahan ayaa lagu soo waramahayaa in ay ahaayeen kuwo ay ka bixi jireen khudaar aada u tiro badan. Waa markii labaad ee intii ay socdeen rabshadaha ka socda gobolkaasi Oromiya beeraha noocan oo kale ah ay gubaan dadka iyagu mudaharaadaya. Waxaa horey loo gubay laba beerood oy kala lahaayeen kambani laga leeyahay wadankaasi Netherland Iyo beer ay lahayd naagtii uu ka tegay madax ra-iisul wasaarihii hore ee wadankaasi Itoobiya, Azeb Mesfin. Deegaanada ay TPLF aada u iibsatay dhulkooda waxaa ka mid ah Oromiya, Gambela iyo Benishangul, kana iibsatay kambaniyo shisheeye oo iyagu maalgashaday, dadkii lahaana aan waxba loogu bedelin. Khilaafkii u dhexeeya wadamada uu maro biyaha webiga Nile ee Suudaan, Itoobiya iyo Masar ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Khartuum, caasimada wadankaasi Suudaan. Khilaafkaasi ma aha mid lasoo gabagabeeyey murankii u dhexeeya wadamadaasi, balse waxaa soo dhammaaday shirkii baryahan dambe uga socday, iyaga oo halkaasi lagu soo bandhigay macluumaad ay soo diyaariyeen laba kambani oo iyagu arrintaasi u xilsaara. Labadaasi kambani ayaa waxa ay sheegeen in saameyn aada u ballaadhan ay ku yeelanayaan biyahaasi webiyaal yaryar oo mara wadanka Suudaan iyo Itoobiya, halka dalka Masar dhammaanba goobaha ay ka baxaan beeruhu ay inta badan danyarta wadankaasi Masar beerato aan iyaga haba yaraatee wax rajo ah aan laga lahayn. Warkii ood kala socoteen Ilays TV cawaysnimada caawa, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, waa naga intaa. Haatan aan dib idinku celiyo qaybihii kale iyo weriye Galad Xasan.
Mahadsanid Askari Cabdulaahi iyo warkii dunida ah ayaynu wada daawanay.
Dhalinyaro dhammaanteen dhadiigiyo laboodkeen, dhalinyaro dhammaanteen dhadiigiyo laboodkeen, ma uu dhaga nuglaanaa ciideenna dhacno, ma uu dhaban adaygnaa. Dhalinyaro dhammaanteen dhadiigiyo laboodkeen, ma uu dhaga nuglaanaa ciideenna dhacno, ma uu dhaban adaygnaa. Dhawaaqyada ka soo bixi dhallaankiyo haweenkii, dhawaaqyada ka soo bixi dhallaankiyo haweenkii, waa dhiila xoogle makaa dhiidhinaayo, ma uu wada dhaqaaqnaa. Dhawaaqyada ka soo bixi dhallaankiyo haweenkii, waa dhiila xoogle makaa dhiidhinaayo, ma uu wada dhaqaaqnaa. Dhiigiina uro dhaqaalaha u dhiibo, dhiigiina uro dhaqaalaha u dhiibo. Dhaxal weeye ciidiye ka dhiciya cadaawa, dhaxal weeye ciidiye ka dhiciya cadaawa. Dhiigiina uro dhaqaalaha u dhiibo, dhiigiina uro dhaqaalaha u dhiibo. Dhaxal weeye ciidiye ka dhiciya cadaawa, dhaxal weeye ciidiye ka dhiciya cadaawa. Kuwa dhaarta maraye dhaqmacdiyo rasaasiyo jiidhaaya dhaxante dhaqdhaqaa ku diide dhabar jaray gumaysiga. Kuwa dhaarta maraye dhamacdiyo rasaasiyo jiidhaaya dhaxante dhaqdhaqaa ku diide dhabar jaray gumaysiga. Haddaan dhinaca lala qaban dheemantii dhulkeeniyo lala dhicinin maanteed ciilaan dhammaaniyo walee ceebta lala dhimay. Haddaan dhinaca lala qaban dheemantii dhulkeeniyo lala dhicinin maanteed ciilaan dhammaaniyo walee ceebta lala dhimay. Dhiigiina uro dhaqalaha u dhiibo, dhiigiina uro dhaqalaha u dhiibo. Dhaxal weeye ciidiye ka dhiciya cadaawa, dhaxal weeye ciidiye ka dhiciya cadaawa. Dhiigiina uro dhaqalaha u dhiibo, dhiigiina uro dhaqalaha u dhiibo.
Xeer Ilaaliyaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Nafti Hure Maxamed Shariif, ayaa waxa uu waraysi siiyey Ilaysa TV, kaasi oo uu si qoto dheer ugaga hadlay qeybaha kala duwan ee shuruucda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo weliba hanaan fulistooda ama qaabka loo fuliyo. Waxaana waraysigaasi inoo qaaday weriye Askari Cabdulaahi. Ee daawasho wanaagsan qaybtii labaad.
Haddii aan usoo noqono arrimaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, shirkiina lagaga hadlay, waxaa jirta muddo aada u dheer in uuna ururka ONLF qabanin shirweynihii jabhadda lagu yaqaanay ee haddii aanan qaldanayn afartii sanaba hal mar la qaban jiray, muddo dhowr iyo toban sanahana aan shirkaasi la qabanin. Shirkii ugu dambeeyeyna la sheegay in aada lagu falanqeeyey. Maxay tahay sababta shirkaasi uu u qabsoomi layahay ilaa hadda?
Mahadsanid. Horta shirweynaha jabhadda wuxuu ka mid yahay hay-adaha jabhadda ee ku cad xeerka ururka, sida sharciga ugu cad. Qabashadiisa iyo cidda qabanaysa iyo sida loo qabanayo waa technical. Sharciyan qodobka qeybta afraad ee qodobka 14aad ee xeerka ururka yaa caddaynaya inuu shirweynuhu yahay hay-adda ugu sarreysa ee ururka uu leeyahay. Hay-adda ugu sarreysana wuxuu ku yeelanayaa waxaa ka soo baxa go-aamada ugu awoodda badan ee ururku uu ku dhaqmo. Tusaale, kow, waxaa lagu doortaa golaha dhexe jabhadda. Ma jirto meel kale oo golaha dhexe jabhadda lagu dooran karaa. Waxaa ka duwan in golihii dhexe dhisan wax lagu daro ama wax laga dhimo waa gaar, laakiin iyadoon gole dhexe jirin meel lagu dooran karo, lagu ansixi karo oo aan shirweynaha jabhadda ahayn ma jirto, sida xeerka ururku uu qabo. Laba, golaha dhexe waxaa laga dhex doortaa guddoomiyaha jabhadda. Guddoomiyaha jabhadda golaha dhexe ma doorto. Sida hay-adaha dawliga laga yaaba inay qaarkood baarlamaani ay yihiin, ururka oona baarlamaani maaha. Golaha dhexe guddoomiyaha jabhadda ma doorto, shirweynaha doorta. Saddex, xeerka rasmiga ah ee ururka ee uu leeyahay ururku, wax ka bedelkiisa iyo kordhintiisu waa gaar, laakiin xeerka ururka waxa lagu ansixin karaa keliya waa shirweynaha jabhadda. Golaha dhexe ma ansixin kara xeerka ururka, oo macnaha xeerka ururka intuu hadda qoro, intii xeerka ururka hadda la iska tuuro, kan laleeyahay in la tuuro meel la dhigo, golaha dhexe xeer cusub la qoro, xeer cusub oo ururkii loo qoray baa jira, golaha dhexe ha ansixiyo, xeerka ururku ma ogola ee hadda shaqaynaya. Saddexdaa qodob oo aada u waaweynba horta yuu ku mutaysanaya in la yidhahdo waa hay-addii ugu sarreysay. Yaa qabanaya? Sidee loo qabanaya? Intaynan halkaa gaadhin, waxaa la yidhi qabashadiisa waa la tashriici baa laga dhigay, afartii sanaba waa in mar la qabtaa la yidhi. Haddii sida caalamku u dhisan yahay aan lahaan lahayn hay-adaha doorashooyinka iyo waxyaabaha ka shaqeeya, haddaan lahaan lahayn, xil ahaan waxaan is leeyahay kuwaasaa ugu dhowaan lahaa inay qabtaan oo waktigiisa ku dhowr lahaa, maadaama dee shirweynaha waxyaabaha ka soo baxaya ugu muhiimsan ay doorashay tahay, oo guddoonka jabhadda, guddoomiyaha jabhadda, hogaamin jabhadda mar haddii lagu dooranayo, hay-ad doorasho inay qabanqaabisaa fiicnaan lahayd. Ma lihin marka inagu ciddaasaa shirweynaha jabhadda inay qabato lagu leeyahay oo sharci ah. Xeerka ururku ma qorayo, laakiin muxuu qorayaa? Afartii sanaba in mar la qabto. Marka in afartii sanaba mar la qabtaa sharci ah, afartii sano marka yaa qabanaya? Haddii mafhuumka xeerkeena la fiiriyo, cidda qiyaadada ah ee markaa joogta yaa xaq loogu yeelanayaa inay qabato afartii sano. Ko kaas waa shirweynaha rasmiga ee caadiga ah. Waa la waayay marka shirweynaha caadiga ah. Waxaa u furan xeerka ururkana ku cad in la qabto shirweyne aan caadi ahayn. Shirweynaha aan caadiga ahayn taxliil buu leeyahay.
In yar aan kaa dhex maro inta aan la gaadhin shirweynaha, haddii uu qabsoomi waayo shirweynihii, maxaa koosgareeyay inuu shirweynuhu qabsoomi waayo?
Haddii aan dib ugu noqdo inta aan ka ogahay, ururku 98kii baa ugu dambeysay inuu shirweyne qabtay. Shirweynaha qabashadiisana markaasi duruuf adag baa taagnayd oo lagu qabtay.
Xilligaa la qabanaya 2 sano yuu soo dabamaray xilligii loogu talagalay, laanna 1992-kii bishii January baa la sharciyeeyey. Marka 96-kii in la qabtay ahayd, wuu dib dhacay, 98-dii baa la qabtay. 98-dii markii la qabtay wixii ka dambeeyey waxay ahayd in la qabto 2002-dii sida sharciga. Duruufaha isbedelahaya laba arrimood iska bedelahaya: adayga amniga deegaanka shirka lagu qabanayo oo ururku uu u doortay, ururku wuxuu u doortay shirka in lagu qabto gudaha Ogaadeeniya. Xeerka ururku ma cadaynayo meesha lagu qabanayo shirka, oo gudaha Ogaadeeniya laguma qaban kare dibadda lagu qabanaya, iyo dibadda laguma qaban kare gudaha lagu qabanaya, xeerku ma cadaynayo. Laakiin waxaa laga yaabaa kalfadhiyada golaha dhexe go'aamada ka soo baxaya qaarkood haddii la fiiriyo in laga helo inay ku adkaynayaan in gudaha Ogaadeeniya in laga dhigo. Cid kasta oo ama go'aamada kalfadhiga ha ahaato ama rabitaanka ururkubaa dibdhacan faraha badan keena ee uu ugu hamiyayay inuu gudihii Ogaadeeniya ku qabto ha ahaatee, labaduba waa istraatiijiya siyaasiya wey. Sababtoo ah shirku inuu gudaha Ogaadeeniya ka dhaco waxay ka mid tahay qeyb xorriyadda Ogaadeeniya ka mid, culayska uu ku keeni kara cadowga iyo horumarka uu gaarsiin kara siyaasadda ururka iyo dhiirigelinta uu gelin kara shacbiga reer Ogaadeeniya lagama helahayo haddii lagu qabto meelaan gunya ahayn. Sidaa daraaddeed ururku wuxuu xoog saaray in gudaha Ogaadeeniya lagu qabto. In gudaha Ogaadeeniya lagu qabtana waxaa laga yaabaa duruufo ka hor iman karaa xilliyada qaarkood inay jireen, ma wada odhan kara xilliyado dhan. Waxaa laga yaabaa xilli aad qaban karaysa inuu kusoo maray, laakiin xilligaa aad qaban karaysa ee kusoo maray waxaa laga yaabaa duruuftaadii kaleeta ead ku qaban lahayd inayn isugu kaa toosnayn ama inuusan waktiguba ku haleeshinin baa laga yaabaa. Maama baa jirta, ilaa khadarka natus lama garansiiyo, wax saasaa la yidhahdaa baa jirtaa le. Ma wada odhan karno 13-kaas sano ama muddadaas 14-ka sano ku dhow hal yoom oo shirkii shirweynihii la qaban karay baa yaan ina soo marin, anigu ma odhanayo. Laakiin waxaan leeyahay haddii ay ina soo martayna Ilaahayna inama waafajinin, oo waafajintu xagga Rabe bay ka timaadaa, mana aynaan ka faa'iidaysanin. Waqtiyo waxyaabo fara badan oo saa inoo maray bayna ka mid tahay. Laakiin dhinaca kale haddaan ka fiiriyo, aad baa shirka loogu degdegaa. Haddii ahmiyadiisa marka laga rabo, xeernimadiisa marka laga reebo, dadka shirka hadalhayaa laba qaybood bay u qaybsan yihiin. Qayb sidan hadda aan uga hadlayno waa tashriici, war waa nidaamkii ururka, waxani nidaamkii ururkana in la buuxiyo baa xaq loo leeyo, xeerkii ururka caddaynaye. Maxaa hogaaminta ka hortaagan inay arrintaas sahlaan? Oo xataa hadday shirweynihii caadiga qaban waayeen, maxaa kii aan caadiga ahayn loo qaban laayahay? Waa la isweydiin karaa, ila dadku xeerka ururka aqrinaya way garanayaan, way fahmahayaan. Qayb waa taas oo waa qaybta sida fiican u fikraysa. Qayb kale oo isleeyahay waxaa ku yar jirtaa arrimo yar aan inoo fiicnayn. Waxaa laga yaabaa nin aan xubinnimadiisa, waajibaadkii xubinnimada ee rasmiga ahayd ee lagu lahaa aan dhammaystiran, doodiisa ugu badan inay noqoto shirweynihii jabhadda in la qabto. Waxaan marka ka fahmi karnaa meelaha qaarkood in shirweynaha jabhadda qabashadiisu ay noqon karto loolan. Qofkaasu ma loolan siyaasi ah buu ku jiraa? Waa laga yaabaa inuu loolan siyaasi ku jira, xaq buuna uleeyahay xubin kasta oo jabhadda kamid loolan siyaasi inuu galo, uu hogaaminta jabhadda ku loolamo, uu la loolamo, xaq buu uleeyahay. Laakiin talow ma ku guuleysan lahayd haddii shirka la qabta laftigiisa? Miyaad ku guuleysan lahayd arrintaas? Waa su-aal kale wey. Marka waxaan is leeyahay shirweynaheena jabhadeed waxaan anigu ka xeerlaali ahaan caddaynaya inay dastuur tahay, inay sharci tahay. Dastuur inagu malihin, xeer baan leenahay. Waa xeerka ururka caddaynaya. Xeerka ururka waxaa qodobkiisa 14aad uu caddaynaya in shirkaa la qabto afartii sano mar lagu qabto. Hay-ad u xilsaarnayd oo gaar u ahayd oo xeerka ururku leeyahay hay-addaasaa qaban lahaydna ma jirto. Shirkweynaha caadiga ah wey ee rasmiga ah. Hogaamintii jabhaddu inay waajibaadkoodii hogaamineed ee hay-adaha kale jabhadda ay ku hogaaminayeen, kulamada kaleba ay ku filan inay ku hogaamiyaanna xaq baa loogu lahaa. Jaaniskaasina hadduu ina soo marayna maynaan ka faa'iidaysanin. Duruufo ad adag oo waxyaalo fara badan inoo saamixi waayena way jiraan. Waanan rajaynayaa ururka guud ahaantii Xubnaha golaha dhexe iyo guddiga fulinta iyo guddoonka jabhaduba inay soo afjaraan dooda hadalka ka dhalaysa. Waa mahadsan.
Doodan waxaa jira kuwo fara badan, sida aduguba ka dhawaajisay, dad boyntigan cuskada mar walba mid ay sharci u leeyihiinna ah in ay ku doodaan mar walba. Dadka noocaasa maxaa lagu qancin karaa?
Waxaa weeye, qofku hadduu shirkii jabhadda u socdo, xubin saalixana uu yahay oo waajibaadkiisii gutay, doodiisu culays ma aha, waa dood sharci ah wey. Waad hadal haysaa, maxaa kaaga dhagan, maxaa kaaga maqan, maxaad ka rabtaa adiga, madaxtinimo doon baa tahay, waxaa in la yidhahda xaq looguma laha. Waa qodobda sharci ah oo xeerka ururka ku ad hala qabto, waa sax. Oo maxaa loo odhan karaa? War kalfadhigiiba waad qabanaysaan, intaasoo kalfadhi baad qabateen oo golaha dhexe uu leeyahay, maxaa shirweyne jabhadda u qaban laadiin? Annagu yani meesha u fogen ka fiirin karraa waa maxay? Annagu haddaanu shacbigii nahay golihii dhexe, waxaan aaminsanay in aad diidantihiin aragtidanada inay timaado, waa meelaha ugu foge laga fiirin karo. Laakiin waxaan leeyahay shacbigii anoo si sareexa ugu warramayo, ma aha sidaa, sidaa ma aha. Aan isla fahamna duruufta. Shirweynuhu wuu ka duwan yahay kalfadhiga. Hay-adaha waxaa shirweynaha waxaa ka soo qayb galaya guddoomiyaasha gobolada iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo unugyada dibadda iyo jaaliyaadka iyo xubnaha golaha dhexe iyo ciidanka xoreynta Ogaadeenya. Intaasaa kasoo wada qayb gelaysa. War intaa inaynu isu keenno, intaasna maanta jaaliyaadka haddii la yidhahdo jaaliyaadka o dhan hal qof miyuu wakiil ka noqon karaa? Waa maya. Innagiiba jaaliyaadkeeni fara badan yihiin, gobolladeennii, waddankeennii, degmooyinkeenii, shacbigeennii gudaha ee inuu arrintan inala dhegeysto, wax nagala qaato xaqa u lahaa, duruufo fara badan baa jira. Hadduu marka xubinku isagoo saalixo, Ilaahay baa niyad og, naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawala saraa'ir buri nabigu salawatu llahi wasalaamu calayhi. Xukumka inagu daahirkaan xukminaynaa. Xubinka daahirkiisa hadduu xubin sareexa oo walaalkeena yahay, qodobkan uu yidhaahdo waa xeerkeena ururka wuu jaban yahay, hala kaba hadduu yidhahdo, eed ma laha, dhaliil ma laha. Laakiin waxaa mucjizo ah aadna u fara badan oo kaa aynu hadalhayna aada uga badan, ku aan waajibkiisii xeerku uu saaray aan gudanaya, xubinnimo waajibkiisii xubinnimada ee lagu lahaa, ku laga yaabo haddii la yidhaha maanta halkan ka baxo, shaqada orod soo qaba, laga yaabo inuusan geedkaa gaadhayn, inuusan habeen carruurtiisa ka dhixi karin, yaa laga yaabaa inuu inagu wareeriyo xeerkii jabhadda, shirkii jabhadda maa la qabto. Marka shirkii jabhadda maa la qabto waa seeftii labada af lahaydo. Dee kii naasixa ahaana isagoo fiican buu ina weydiinayaa, si fiicanna inugu jawaabna xaq buu inagu leeyahay. Kii yar ujeedada kale ay u dheeray system si kastaba isaga ha ugu ahaatee wax u yar wehelinayeenna ul uu inagu garaacahayo, uu inala dhacahayo wey. Waa mahadsanta.
Waayahay, hogaamo kala duwan ayay leedahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Hal waliba halkay ku dhasho waa nasiibkeed weeyaan. Xeerkan iyo nidaamkan laleeyahay, systemkan mar walba hogaanka guudeed adigu mas-uulka ka tahay ayuu shanta la soo geliyaa. Xaggee wax ka jaban yahay marka, maadaama waa tahay xeer ilaaliyihii guud?
Horta haddaan ku qanacsanahay inuu qodobku jaban yahay, oon isleeyahay dee aniga ka xeerlaaliya ahaan magacaas sida ku cad waxaan ilaalinayahay waa xeerka ururka, inkasta oo
Waan ilaalinhaynaa haddaan 84.
Hay-adan hadda xeer ilaalintaan leenahay 2 sane horta wax yar bay jirsatay, 2 sano iyo wax yar bay hadda shaqaynaysa. Laakiin si kaleba haddaanu dhaho, haddaan sida fogba haddaanu cabiro, haddaan ku qanacsanahay jabnida xeerkan, qodobkani inuu jaban yahay, asbaabta uu u jaban yahayna ay tahay asbaab ururku uu awoodi karo inuu ka gudbo, haddaan ku qanacsanahay waxaan xaq u yeelanaya inaan ka hadlo, waxaan xaq u yeelanayaa inaan ka dhawaaqo, waxaan xaq u yeelanahaa inaan ka hadlo. Laakiin sidaan hadalkaygii hore ku daray waxaa weeye, maanta aniga oo hadda Maxamed Shariif ahaanoo hadda taagan, xeerka bilmatal markii la yidhahdo xubnaha golaha dhexe iyo awoodahooda iyo xeerkan isbedelkiisa, marka qodobka 38aad hadda markii la fiiriyo, yacni su-aal baa ka imaan karta oo la odhan karo oo maxaa xeer haddaan xeerkii golaha dhexe, haddaa golaha dhexe waxbuu ka bedelaa, wuxuu ku dhex socdaa xeerka, waxbuu bedelayaa, waxbuu ku isagoo dhan inuu tirtiro un baan la ogolayn, laakiin inuu isagoo qodobada sideedda qodob ee kale markii laga raba inta kale inuu bedbedelo waa la ogolyahay. Muxuu wax uga bedeli waaye xataa waa la isweydiin karaa, oo qodobka muxuu wax uga bedeli waaye? Waa lexejeclada, yani golaha dhexe iyo hogaaminta jabhadda lexejeclo weyn bay ka qabaan in uu qabsoomo shirweynihii jabhaddu.
Inta anigu ma jirto, waxaan umaleeyaa ilaa iyo 1993-dii wax kalfadhi oo golaha dhexe uu leeyahay ka maqnaa hal kalfadhi baa jira. Waxaan dareemahayaa intaa lagu soo qaadahayaa mid walba in la lahaa shirkii hala qabto, war shirka hala qabto. Ma garanayo kalfadhi golaha dhexe la isugu yimid, xataa kii hadda ee u dambeeyey Sweden ha ahaatee, oon cid gaar oon arrintaa suuragelisa aan loo magacaabin ma garanayo. Laakiin Soomaalida waxay tidhaahdaa waxaadan qaban karin ninkii qaba ku yidhahdo dhulka toosi baa la yidhahdaa, ama waxaa la yidhaahdaa soo maamaa kalaa jirto, waxaadan hadday hawadaada kuu been sheegto dantaada yaa kuu run sheegaysa. Haddaan ku qanacsanahay ka xeerlaaliy ahaan qodobkaas inay jabhaddu ku joorfashay oo ku tumatay oo sida aan iyaga hay-adaha kale ururka ula xisaabtamahaya baan uga xisaabtami lahaa. Laakiin waxaan ogahay inay jiraan duruufo, duruufahana qiil ugama samaynayo oo qodobkaasi yaalna dhaqan gelinin iyo yaalna dhiiri gelinin midna malihi. Ka hay-ad ahaan iyo ka hogaan ahaanba waxaan ka codsanayaa ururka iyo hogaamintiisa iyo guddiga fulinta iyo hogaaminta jabhaddaba oo guddoomiyaha jabhadda ugu horeeyo in lasoo afjaro dooda qodobkaa ku afjaran, dooda qodobkaa ku xidhan in lasoo afjaro, shir weyne jabhaddana la qabto. Waa mahadsan.
Okay, haddii ay isqabtaan duruuf taagan xilligaas iyo xeerka oo noqoto mid uun in la qaato ayaa la qaadanaya.
Duruuftaa la raacayaa. Sababtu waxaa weeye duruuftan waa in sifa sharciya loo raaco, duruufta in la iska daba orda maaha. Waxaynu samaysay, wuxuu leeyahay golaha dhexe, wuxuu leeyahay tashriiciyaad. Haddii hadda maanta kalfadhi golaha dhexe la qabta haddii la yidhahdo oo kalfadhi golaha dhexe uu qabsoomi waayo oo uu dhici waayo, laana haddaba uu dhici waayo soo maha, wuu joogaa xilligiisi, wuu joogaa, laakiin ma dhicin. Muxuu u dhici waayey? Ma aha faakahaysi iyo qodob lagu tumanayo iyo dan lagama laha iyo ma aha. Waxyaabaha ugu ahmiyadda badan ururka uu ku dadaalayay bay ka mid ahaayeen, xeerarkeena ku jirtay. Laakiin duruuf baa jirta. Duruuftu waa ta la yidhi sharciga xaaraanta ah yay xalaalisaa. Inagu islaam baanahay sooma? Qofka baktiga inuu cuno wax u xalaaleynaya duruuf baa jirta. Marka duruuf wax ka weyn, wax sharci ah oo duruuf ka weyn ma jiro. Marka duruuftu hadday ka hor timaado, hadday ka awood badato qodob xeerka ah, lama odhan karo qodobka xeerka waa lagu xadgudbay, laguma odhan karo oo yani daliil lagama dhigan karo hadday duruufta xadigaa keeni karta, dhibaatadaa keeni kartahay ay timaado. Laakiin mar walba waxaan leeyahay kalfadhigii shirweyne jabhadda ha la qabto. Haddii kii caadiga ah la qaban waayo, kaan caadiga ahna la qabto, kaan caadiga ahna la qabto.
Waa tahay akhyaarta hawada nagala socotay, intaasi haddii aynu ku dhaafno qaybtii labaada waraysigii xeeralyaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Naftii Hure Maxamed Shariif, haatanna bal aynu milicsano kaalimihii suugaanta ee cawaysinimadan caawa ah Ilays TV uu idinku talagalay.
Meel kaste oo aad joogtaanba, mar kale ayaan idin leenahay cawaysin wacan oo wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkii taxanaha taariikhda Islaamka, qaybtii 41aad.
محمد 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 نبينا، محمد نبينا وأمه آمنة، محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه، وأبوه عبد الله مات وما رآه، وقد آتى يتيما.
Qaybta 41aad ee barnaamijkeena taxanaha taariikhda Islaamkuna waxa ay ka bilaabanaysaa, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, halka ay inoo joogtay qaybtii hore oo ahayd Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa oo dagaalkii u horreeyey ee Beder u diyaar garoobay una baxay dhinaca ceelka Beder ee ka bogasho wacan.
جواد الفجر قد حمحم وشد لجامه مسلم.
Waxaan soo marray in Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee muddo hal sano ah ku dhow uu ciidamo dirayey, isaga oo rabay inuu Quraysh dhaqaalaheeda curyaamiyo oo uu ka gooyo jidka ganacsigoodu ku xidhan yahay, maadaama ay xoolihii muslimiinta horay iyagu u dhaceen kana soo saareen guryahoodii, maalkoodii iyo ehelkoodii, ayna tahay Qureeshi cadowga ugu daran Islaamka iyo muslimiinta, intaasna soo dhibayey. Muslimiinta iyaga oo ka jawaabaya falalkaasi xunxun ee Quraysh waxay ka joojiyeen safarradii u kala socday Shaam iyo Maka oo dhaqaalahoodu inta badan uu ku xidhnaa. Qureeshi aad ayay arrintaasi ooga xumaatay, jidkiina cidhiiri ayuu ku noqday ilaa ay ku kalliftay inay maraan badda xeebteeda oo halkaasna looga daba tegey. Waxaa kaloo Qurayshi ka sii xanaajiyey in Maka duleedkeeda safarradoodii lagu ugaadhsado oo markaasi ayba halis galeen ciddii ka baxaysa magaalada Maka iyo ciddii soo gelaysaba. Haddaba waxaan soo marray in Rasuulka calayhi salaam iyo ciidan uu hoggaaminayo ay bishii Jamaadul Uula ku baxeen safar ay Quraysh leedahay oo Maka ka tegey, Shaamna u sii socday. Hase yeeshee Rasuulka calayhi salaam iyo asxaabtiisu waa soo waayeen safarkaasi, dabadeedna waxay dhowrayeen soo noqodkiisa dambe. 2 bilood kadib markii la isyidhi safarkaasi waa soo gadoomay ayaa Rasuulka calayhi salaame wuxuu diray laba nin oo kala ahaa Dalxa ibnu Cubaydillaah iyo Siciid ibnu Zayd, waxaana uu ku yidhi: "Socda oo baadigooba, soona ogaada meesha ay marayaan iyo wakhtiga ay ku soo aadan yihiin." Labadii nin way baxeen, dabadeedna waxay gaadheen meesha la yidhaahdo Xuura. Halkaasi markay ayaamo joogeen ayaa waxaa soo maray safarkii Quraysh oo tijaaro iyo alaab fara badan wada, waxaana uu ka koobnaa safarkaasi 1000 riti oo ay wadeen 40 nin, uuna madax u ahaa Abuu Sufyaan ibnu Xarbi.
أخي في الله سر في الخالدين، قوي العزم بين العالمين. أخا الإسلام لا تجزع فإني أمين قد حفظت لك اليمين. على الإيمان والحب اجتمعنا، وتجمعنا المودة ما بقينا. أخا الإسلام لن أنسى ليال بها يحلو لقاء الصالحين. على الإيمان والحب اجتمعنا، وتجمعنا المودة ما بقينا.
Haddaba si deg deg ah ayay markaasi labadii nin u soo noqdeen, khabarkii oo dhanna rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ugu soo gudbiyeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu Madiine ka soo baxay bishii Ramadaan sannadkii labaad ee hijriga, wuxuuna Madiine madax uga dhigay Cabdulaahi ibnu Maktuum. Hase yeeshee markuu marayo deegaanka Rawxaa ayaa rasuulka calayhi salaam diray Abaalubaaba oo uu markaasi ku yidhi: "Madiina madax ka noqo adugu amaba sii xukun inta aan ka maqnahay magaalada Madiina, Cabdulaahina salaadda ha tujiyo dadka." Waxaana nabiga calayhi salaatu wasalaam ee calanka guud ee muslimiinta uu u dhiibay Muscab ibnu Cumayr, wuxuuna rasuulka calayhi salaam ee ciidanka u qaybiyey laba qaybood, muhaajiriin iyo ansaar. Qaybta muhaajiriinta wuxuu calankooda u dhiibay Cali ibnu Abidaalib, qaybta ansaarna Sacad binu Mucaad ayuu u dhiibay. Habka duulaanka ciidanka wuxuu rasuulka calayhi salaam u qaybiyey shan qaybood oo waagaasi ciidanka loo qaybin jiray. Midig, bidix, horay, gadaal iyo dhexda ayaana markaasi uu ciidanka u kala saaray nebiga calayhi salaame. Dhinaca midig wuxuu madax uga dhigay Zubeer ibnu Cawaam, dhinaca bidixna waxa uu madax uga dhigay Miqdaad ibnu Aswad. Waxayna labadaasi saxaabi kala ahaayeen labada nin oo markaasi faraska ka watay ciidankaasi. Dhinaca gadaalana waxa uu madax uga dhigay nebiga calayhi salaame Qays ibnu Abi Sacsaca. Rasuulka calayhi salaam iyo ciidankiisii way dhaqaaqeen, waxayna qaadeen waddadii Maka aadi jirtay. Hase yeeshee markay ku dhow yihiin ceelka Beder oo ay marayaan meesha la yidhaahdo Rawxaa ayay dhinaca midig u leexdeen, kadibna way sii socdeen. Markay u dhow yihiin meesha la yidhaahdo Safraa ayaa rasuulka calayhi salaam wuxuu ceelkii Beder u diray laba nin oo sahan ah oo la kala odhan jiray Basbas ibnu Cumar Aljuhani iyo weliba Cadiyi ibnu Saqbaa Aljuhani. Waxaana qorshaha nimankaasi loo diray uu ahaa in ay soo ogaadaan safarkii Qureesheed iyo meesha uu marayo amaba xilliga uu ku soo wajahan yahay.
طيور الشوق في قلبي أحبتنا هنا قربي، ونور الكوكب الغربي وأنس ها هنا وهنا، ونور الكوكب الغربي وأنس ها هنا وهنا. أحبتنا أحبتنا.
Dhinaca kale, ninkii la odhan jiray Abu Sufyaan ibnu Xarbi oo ahaa ninkii madaxda u ahaa safarkii Qureesheed oo aad u digtoon, ogna waddada uu hayo oo Beder sii marta inaysan aamin ahayn, wuxuu galay waraysi uu waraysanayo cid allaale iyo ciddii uu arko oo uu markaasi ku leeyahay: "Madiina maxaad war ka haysaan amaba ka warrama xaaladda Madiina?" Markaasaa ugu dambayntii waxaa loo sheegay in Nebi Maxamed calayhi salaam iyo asxaabtiisii ka soo baxeen Madiina iyaga oo raadinaya safarkiisa. Haddaba Abu Sufyaan markuu arrintaasi maqlay wuxuu ogaaday inuu halis ku jiro, sidaasi darteed ayuu deg deg Maka oogu diray qayladhaan, wuxuuna diray nin la odhan jiray Damdam ibnu Camar Alkafaari. Waxaana uu Abu Sufyaan ka hormaray safarkii, wuxuuna tegey ceelkii Beder, wuxuuna ugu tegey ceelka nin la odhan jiray Majdi ibnu Camar, wuxuuna weydiiyey inuu war ka hayo ciidankii Madiine ka soo baxay. Waxaana Majdi uu yidhi: "Cid aan garan waaya maanan arag oo aan ka ahayn laba nin oo neef geel ah watay oo neefkoodiina halkaasi arruumiyey ama ju'iyey, ceelkana biyo ka dhaansaday, dabadeedna iska tegey oo halkaasi ka noqday." Haddaba Abu Sufyaan oo ahaa nin tabcada dagaalka aad u yaqaana waxa uu tegey meeshii neefka geela ah la arruumiyey. Markaasuu saaladii neefka qaatay oo uu burburiyey, wuxuuna ka helay laftimireed. Markaasuu yidhi: "Ilaah baan ku dhaartaye, waa daaqii Madiina." Dabadeedna intuu si degdeg ah ugu laabtay safarkii ayuu ka leexiyey waddadii oo dhinaca badda mariyey. Ninkii uu u diray Maka oo Demdem la odhan jirayna isagoo ordaya oo qayladhaamis ah ayuu Maka galay, wuxuuna sameeyey calaamooyin lagu yaqaanno qofka dareenka wada oo qamiiskiisii ayuu jeexjeexay, ratigii uu watay ama uu fuushanaana sanka ayuu ka gooyey, reeryadii ratiga saarnaydna dhinaca kale ayuu u wareejiyey, qaylana afkuu ku shubtay isagoo leh: "Qureeshay, dharbaaxo, dharbaaxo, xoolihiinnii Abuu Sufyaan waday Maxamed baa asxaabtiisii ku soo bixiyey Una malayn maayo inaad gaaraysaan, ee gargaar deg deg ah ayuu u baahan yahay. Ee Qureeshay ka kaca fadhiga, Qureeshay istaaga, Qureeshay kaca. Isaga oo leh ayuu isku dhex tuuray magaaladii Maka ahayd.
أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا، توحيد الله لنا نور، أعددنا الروح له سكنا. أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا، توحيد الله لنا نور، أعددنا الروح له سكنا. الكون يزول ولا تمحى.
Haddaba Qurayshi iyagoo awalba u ciilqabay Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa ayaa markii ay maqleen qayladaasi ayay si deg deg ah u soo baxeen, iyaga oo faanaya oo leh: Maxamed iyo asxaabtiisu ma waxay u maleeyeen in safarkani yahay safarkii Ibnu Xadrami oo kale? Ma jirto arrintaasi, Ilaah baan ku dhaarannaye way ogaan doonaan si aan sidaasi ahayn. Odayaashii Qureesh madaxda u ahaa Abulahab oo keliya ayaa ka hadhay, isaguna wuxuu u hadhay xanuun markaasi hayey. Beddelkiisiina wuxuu diray nin uu dayn ku lahaa oo uu cafiyey. Raggii reer Makana ninkaan bixin beddelkiisii ayuu dirayey, oo waxa uu isdhaafinayey nin kale oo meeshiisii gala. Waxaa Maka ka soo baxay ciidan gaadhaya 1300 oo nin oo wata 100 faras iyo 600 oo cambuurbireed iyo weliba awr aad u tiro badan. Abbaanduulaha guud ee ciidanka Quraysh wuxuu ahaa Abijahal. Xagga maamulka iyo raashinka waxaa u qaabilsanaa 9 nin, waxayna maalinkii qalan jireen 9 ama 10 neef oo geel ah. Ciidankaasi waxay soo baxeen iyagoo uu ka muuqdo kibir iyo isqaadqaad iyo weliba istustus, siduu Allaahba ugu caddeeyey aayadihiisa Qur-aanka kariimka ah: Ha noqonnina sida kuwii guryahooda ooga soo baxay kibir iyo in ay dadka istustusaan amaba dadka la istuso, jidka Allana la xidho. Allaahna wixii ay camal sameeyeen waa mid koobaya oo uusan waxba ka dhaafaynin. Qureesh waxaa intaasi u sii dheerayd caro iyo xiqdi ay u qabeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa, iyaga oo rabay in ay markaasi dabar gooyaan amaba ay kaga takhallusaan gebi ahaanba nuurka Islaamka ee ka soo ifaya Madiina iyo dhulkaasi uu Nabiga calayhi salaame joogay.
أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا، توحيد الله لنا نور، أعددنا الروح له سكنا.
أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا، توحيد الله لنا نور، أعددنا الروح له سكنا.
الكون يزول ولا تمحى بالدهر صحائف سؤددنا، بنيت في الأرض مساجدنا، والبيت الأول كعبتنا.
وأول بيت نحفظه بحياة الروح ويحفظنا، علم الإسلام على الأيام، شعار المجد لملتنا.
Haddaba waxay Qureeshi u soo dhaqaaqeen dhinaca Beder. Markii ay dhaafeen togga la yidhaahdo Casafaan oo ay marayaan Juxfa, ayaa waxaa u timid waraaq uu soo diray Abusufyaan oo uu ku leeyahay: Waxaad u soo baxdeen in aad badbaadisaan safarkiinna, Allaahna waa idiin badbaadiyey raggiinnii iyo maalkiinnii, ee soo laabta. Hase yeeshee Abujahal oo ahaa hoggaamiyaha ciidanka wuu diiday warkaasi iyo waraaqda u timid, waxaana uu yidhi: Ilaah baan ku dhaartayee noqon mayno ilaa aan Beder tagno oo aan 3 beri joogno, geelana ku qalanno, cuntadana ku cunno, khamradana ku cabno, haweenkuna noogu heesaan, Carabna ay maqasho socodkayaga iyo awooddayada, si aan dib dambe naloogu hawaysanin. Abijahal markuu hadalladaasi yidhi ayaa waxaa hadlay Akhnas ibnu Surayq oo madax u ahaa reer Banu Zuhra, waxaana uu yidhi: Haddii uu safarkii nabad galay aan laabanno. Markii laga diideyna ciidankii qabiilkiisa oo 300 gaarayey ayuu la laabtay. Markii Qureeshi jabtayna qabiilkiisu aad ayay uga dambayn jireen, wayna jeclaayeen go'aankiisa. Sidoo kale waxaa damcay inay laabtaan laftii uu Rasuulka calayhi salaame ka dhashay oo awalba aan dagaal doonaynin ee lagu soo khasbay. Hase yeeshee Abijahal ayaa u diidey oo yidhi: Kooxdani Nama cidlaynayso oo marnaba naga noqon mayso.
ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد.
Dhinaca kale, ciidankii muslimiinta waxaa loo soo gudbiyey in safarkii fakaday, ciidan aad u xoog badan oo Maka ka yimidna uu yimid, islamarkaasna aan laga fursan doonin in foodda la isdaro. Sidaasi darteed koox ciidankii muslimiinta ka mid ahayd way dhibsatay xaaladdaasi adag, maxaa yeelay ciidanka muslimiintu hub sidaa ah ma wadanin, dagaalna kuma soo talagelin. Madiina rag badan bay uga soo tageen. Ujeeddada ay u soo baxeenna waxay ahayd in ay soo qabtaan amaba ay soo qafaashaan safarka reer Qureesheed. Kooxdaasi siday u kahanaysayna Allaah ayaa Qur-aanka ku sheegay, oo waxa uu yidhi: siduu Rabbigaa kaaga bixiyey gurigaaga xaqnimo, koox mu'miniinta ka mid ah waa kahanayeen, xaqa ayayna kugula doodayaan markuu caddaaday kadib, waaba iyagoo dhimasho loo wado oo fiirinaya oo kale.
لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
Haddaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu arkay xaaladdu meesha ay marayso iyo wadciga taagan, wuxuu arrintii u bandhigay oo la tashaday asxaabtiisii si ay afkaartooda uga dhiibtaan arrintani cusub iyo culayska taagan. Abuubakar ayaa markaasi istaagay oo si fiican u hadlay. Kadibna Cumar ibnu Khadaab ayaa hadlay oo bartii loo baahnaa dhigay talada. Miqdaad ibnu Camar ayaa isaguna hadlay oo sidii oo kale yidhi: rasuulkii Allow, ku soco waxa Rabbi ku tusay, annaguna waan kula jirnaaye. Ilaahay baan ku dhaartaye, kugu dhihi mayno hadalkii ay reer Banu Israa'iil Muuse ku yidhaahdeen oo kale, kaas oo ahaa: soco adiga iyo Rabbigaa oo soo dagaalama, annaguna halkan baannu sii fadhiyaynaaye. Laakiin waxa aan ku leenahay, soco adiga iyo Rabbigaa oo dagaalama, annaguna la jirkiinna ayaannu dagaalamaynaaye. Allihii xaqa kugu soo saaray baan ku dhaartaye, haddii aad nala socotid ilaa aad ka gaadhid Barkulqamaad, waannu kula soconaynaa oo kula jiraynaa ilaa aad ka gaadhid waxa ka sokeeya. Haddaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu ku farxay hadalkaasi wanaagsan ee ay soo jeediyeen saddexdaasi nin ee muhaajiriinta ka mid ahaa. Hase yeeshee wuxuu jeclaystay in uu ansaarna go'aankooda wax ka maqlo, maxaa yeelay ciidanku ansaar ayuu u badnaa, isla markaasna heshiiskii ay rasuulka calayhi salaam la soo galeen ee baycatulcaqabadii labaad kuma jirin duulaan dibadeed, ee wuxuu ahaa difaacid cid kasta oo soo weerarta nebiga calayhi salaam iyo muslimiinta. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: dad yahow, ii ishaara, oo uu markaasi oola jeeday hadla oo tala keena. Waxaa markaasi fahmay hoggaamiyihii reer ansaareed, calankoodana waday, Sacad binu Mucaad.
قوي قلبه حساس من المسك من الإذخر، كأن برهجها الأزهر، كأن بعرفه الألماس. قوي قلبه حساس، إذا ما ثار بين الناس أفاض روائع الإحساس.
Waxaana uu yidhi: rasuulkii Allow, waxaa la arkaa in aad annaga oo ansaar ah noo jeedid. Markaas ayuu rasuulka calayhi salaam yidhi: haah. Sacad ayaa markaasi yidhi: waannu ku rumaysannahay oo waxaannu ka markhaatinnahay in uu xaq yahay waxa aad noola timid. Waxa aan ku siinay ballantayadii in aannu ku maqalno oo aannu ku addeecno. Ku soco rasuulkii Allow wixii aad doontid. Allihii xaqa kugu soo saaray baan ku dhaartaye, haddii aad badda nala aaddo oo aad dabbaalatid, waannu kula dabbaalanaynaa. Nin annaga naga mid ahina kadib dhici mahayo qorshahaaga iyo go'aanka adigu aad gaadho, mana kahanayno in aad nala kulansiisid cadowgannaga berri iyo saacaddan. Waan ku sabirnaa dagaalka, waanannu ka run sheegnaa la kulanka cadowga, waxaana la arkaa in Allaah uu naga kaa tusiyo wax ay ishaadu ku qabowsato oo weliba aad si weyn oogu faraxdo. Ee ku soco barakada Allaah, garabkaagana naga fiiri.
قوي قلبه حساس من المسك من الإذخر، كأن برهجها الأزهر، كأن بعرفه الألماس. قوي قلبه حساس، إذا ما ثار بين الناس أفاض روائع الإحساس.
Riwaayad.
Kale waxa ay ahayd in uu Sacad yidhi: waxaa la arkaa in aad ka baqdid in Ansaari u aragto in aadan xaq ugu lahayn gargaar guryahooda difaaciddooda maahine. Waxaanse leeyahay aniga oo Ansaar u hadlaya, meeshii aad doontid noo hoggaami, ciddii aad doontid xariggeeda xidhiiri oo heshiis la samayso, ciddii aad doontidna xariggeeda goo, wixii aad doontidna maalkayaga ka qaado, wixii aad doontidna nasii. Waxa aad naga qaadato ayaan ka jecelnahay waxa aad nooga tegtide. Amarkayaguna amarkaaga ayuu raacayaa. Ilaah baan ku dhaartaye, haddii aad badda noo bandhigtid oo aad geshid, waannu kula gelaynaa oo marnaba kama waaban doonno. Haddaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu hadalladaasi iimaanku ka buuxo Sacad ka maqlay, wuu ku farxay weliba si aad ah, waxa ayna ku dhalisay firfircooni. Wuxuuna yidhi: socda oo bishaaraysta, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ii ballanqaaday laba arrin midkood, in aan ku guulaysanayno safarka ama dagaalka. Ilaah baan ku dhaartaye, waaba aniga oo hadda eegaya meelihii ragga gaalada meydkooda la dhigi lahaa. Allaahna waxa uu qur-aankiisa ku yidhi subxaanahu wa tacaala: xusuuso markuu Alle idiin yaboohay in ay idiin sugnaatay in aad ku guulaysanaysaan labadii kooxood, ciidankii ama safarkii midkood. Waxaad se jeclaydeen in ay idiin ahaato midda dhibta yar. Allese waxa uu doonayaa in uu xaqa ku sugo kelimaddiisa oo uu gooyo cidhibta dadka gaalada ah. Haddaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam ciidankii wuu ka raray meeshii uu degganaa oo ahayd Dafraan, wuxuuna u kaxeeyey Beder. Markii la marayo meel la yidhaahdo Diyaah oo Beder qarkeeda ah ayaa ciidankii degey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Abuubakar ayaa kadib sahan u baxay. Markii ay dhexda sii marayaan ayay la kulmeen oday dadkii baadiyahaasi degganaa ka mid ah. Rasuulka ayaa su'aal weydiiyey oo ku yidhi: maxaad war ka haysaa dhinaca Qureesh iyo dhinaca Maxamed calayhi salaameh iyo asxaabtiisa? Hase yeeshee odaygii wuxuu yidhi: idiin warrami maayo ilaa aad isku kay sheegtaan. Rasuulka calayhi salaame waxa uu ku yidhi: waan isku kaa sheegaynaa haddii aad noo warrantid. Odaygii markaasi ayaa waxa uu yidhi: waxaa soo gaadhay in Maxamed iyo asxaabtiisii ay soo baxeen maalinkii noocaas ahaa. Haddii uu qofka warkaasi ii sheegay run sheegay, maanta halkaasi ayay joogaan. Qureeshna waxaa iga soo gaadhay in ay soo baxeen maalinkii noocaas ahaa. Haddii uu run sheegay qofkii warkaasi ii sheegay, maanta iyaguna halkaasi ayay deggan yihiin. Odaygu wuxuu labada ciidanba ku sheegay goobihii ay kala degeen. Markii uu hadalkii dhammaystayna wuxuu weydiiyey arrinkii uu sugayey oo ahayd in ay isku sheegaan cidda ay yihiin. Haddaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu u sarbeebay oo wuxuu yidhi: biyo ayaan ka nimid, oo uu ula jeeday biyo ayaana laga abuuray. Kadibna way iska dhaqaaqeen isaga iyo Abuubakar. Odaygiina wuxuu lahaa: biyihee? Ma biyihii Ciraaq? Oo wuxuu u qaatay dhul webi leh sida Ciraaq oo kale.
محمد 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 نبينا، محمد نبينا وأمه آمنة. محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه. وأبوه عبد الله مات وما رآه. فقد آتى يتيما.
Barnaamijkaasi taxanaha taariikhda Islaamka ayaa gebi ahaanba waxa uu ugu dambeeyey barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilaysa TV caawa ay idinku tala gashay. Ee tan iyo barnaamijkan mid la mid ah inta aan isugu imaanayno, waa bahda Ilays TV oo isku duuban oo idin leh nabaday iyo nooli kulante.